Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii golaha wasiiradu ay xalayta soo saareen kharaar lagu xanibahayo lacago tiro badan oo maamulka gobolka Banaadir ay ku qaadi jireen, ay u qaadi jireen ka maamul ahaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa arrintaasi si weyn uga hadlay, islamarkaana ka hor yimid qorshaha dowladda federaalku ama golaha wasiiraduba ay ku mamnuuceen in lacagtaasi maamulku ay qaadaan. Haddaba lacagtan khilaafka dhalisay ee ay isku haystaan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya maxay tahay? Halkeese lagu qaadayay? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, hay-adda duulista rayadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba afka ciidda u dartay laba diyaaradood oo ka kala duula ama laba shirkadood oo Etoobiya iyo sidoo kaleeto Dubay laga lahaa. Addis Ababa iyo Dubay ayaana ku guuldaraystay qorsho ay doonahayeen in ay Hargeyso ay ka sameeyaan. Hay-adda duulista rayadka ayaa gebi ahaanba uga digtay in labadaasi shirkadood ee ah Fly Dubai iyo sidoo kaleeto Ethiopian Airline inaysan samayn karin qorshihii ay doonayeen in ay ka hirgeliyaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Haddaba waan dul istaagi doonaa go-aankaasi ay soo saartay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto sida labadaasi shirkadood ee labadaasi dal, waa Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Etoobiya, ay uga falceliyeen iyo go-aanada culus ee shirkadahaasi ay soo saareen. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay oo si adag uga hadlay kharaarkii ay soo saareen golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kharaarkan xalay ayay soo saareen golaha wasiiradu, waxayna gebi ahaanba mamnuuceen lacag la sheegay in gobolka Banaadir uu qaadahayay, islamarkaana aan tegi jirin khasnadda wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa arrintaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in lacagtaasi aysan qusaynin dowladda federaalka, ayna ahayd khidmo loogu adeego dadka shacabka ee gobolka Banaadir, howlo iyaga gaar u ah oo horumarineedna loogu sameynayay, islamarkaana aysan macquul ahayn inay mamnuucdo dowladda federaalk ee Soomaaliya ama golaha wasiiradu inay mamnuucaan. Loomana baahnayn buu yidhi lacagtaasi in ay tagto wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waayihii ugu dambeeyeyba waxay shacabka Soomaaliyeed si weyn uga cabanayeen lacago tiro badan oo wasaaradda maaliyadda aan aadaynin oo shakhsiyaad gaar ah gacantooda ku dhacaysa ama jaababkooda gelaysa, islamarkaana aysan u haynin tabar iyo awood ay lacagtaasi ku qaadaan toona. Waxaa ka mid ahaa lacagihii bajaajleyda laga qaadayay, waxaa sidoo kale ka mid ahaa lacagihii laga qaadahayey gaadiidleyda, waxaa ka mid ahaa lacagtii laga qaadahayay ganacsatada oo suuqa Bakaaraha aada ogsoonaydeen in 2 maalin oo xidhiidha aan gebi ahaanba la furin oo uu xidhnaa. Ganacsatadu waxay ka cabanayeen lacago korsaar ah. Waxa waayihii ugu dambeeyey soo noqonayay lacag la yidhaahdo lacagaha isasaarka, canshuurta isasaarka, iskorsaarka. Canshuurta iskorsaarka micnaha waxaa loola jeedaa lagu qurxinayaa canshuurtii sharciga ahayd iyo canshuur shaksiyaad gaar ah ay urursanahayaan oo aan jaab khasnada dowladda aan aadaynin, islamarkaana shaksiyaadkaasi loo malaynayay in ay madaxda dowladda ay ka haystaan kalsooni oo ayagu ay ka dambeeyaan. Lacagta golaha wasiirada way fadhiisteen, waxaa la yidhi canshuurta la garay. Haye, canshuurta waa intee? Dhag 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 dhag, waa la kulkuladgareeyey. Wasiirkii maaliyadda la weydiiyo, waxaa la yidhi lacagta adin ba kusoo gashaa? Haa, lacagta way soo gashaa. Haye, lacagtaa iyo lacagtaa iyo lacagtaana xaggee lagu qaadaay oo ma kuga soo gashay? Aniga ima soo gaadha buu yidhi lacagtaa, aniga ima soo gaadha buu yidhi lacagtaa. Oo xaggee aadaa? Shaksiyaad gaara qaatay, gobolka Banaadir baa la weydiin. Way mamnuuceen golihii wasiirada. Marka waxaa la yidhi lacagtaa waa mamnuuc, waa hurin shacab baa shacabkay kicinaysaa baa la yidhi, shacabka ayay kicinaysaa, waxyaabaha shacabka ay ka kacayaan ayayna ka mid tahay lacagtaa. Marka waxaa la yidhi maya, ma shaqaynayso. Guddoomiyihii gobolka Banaadir oo shaqo lacagtanba ogaa oo hoostun ka dhuuqayey, labada sano u joogay saa unu dhuuqayey oo waxa weeye aan cidna kala tashanin ayaa soo fadhiistay. Marka wuxuu yidhi lacagtaas shacabka gobolka Banaadir bay gaar u tahay, iyaga ayaa loogu adeegaa, iyagaa baahiyaad gaara loogu sameeyaa, iyaga ayaa iska lahaa buu yidhi lacagtaa ay golaha wasiiradu ay mamnuuceen. Hadda waa yahay, dhulka dowlad soo kama jirin.
Dowladdu lacagta shacabka gobolka Banaadir loogu adeegahayo ee aysan ogeyn maxay tahay? Lacagta shacabka gobolka Banaadir loogu adeegayo ee wasiirka maaliyadda uusan ogeyn maxay tahay? Lacagta shacabka gobolka Banaadir loogu adeegayo canshuurta ee madaxweynuhu uusan ogeyn maxay tahay? Lacagta shacabka gobolka Banaadir waa caasimadii loogu adeegayo ee ra-iisul wasaaruhu uusan ogeyn maxay tahay? Waxaa halkaasi marka ka cad waa lacag guddoomiyaha iyo shakhsiyaad gaar ah ay samaysteen oo canshuur loogu magac daray, laakiin canshuur aan ahayn shakhsiyaad gaar oo adigu jaabkooda un galayso. Waa xoog, waa baad uun lacagtaa baad. Madaale arrintaa waa ka hor imaaday. Lacagtaa in la mamnuuca ma ahayn buu yidhi. Si adag buu uga hor imaaday kharaarkii golaha wasiiradu ay ku mamnuuceen lacagtaasi la qaadahayay ee aan gelaynin khasnada ama akownka midaysan ama lagu midaysan yahay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalku ay leedahay ee saxda. Ilaa lacagta haddii la musuq maasuqo xataa waa musuq maasuq baa la dhihi, oo lacagta canshuurta dowladdu ay qaado haddii canshuur laisla ogoliyo shacabkiiba ay ogolyihiin ay tahay, dee waa canshuur oo waxa weye haddii la musuq maasuqana dee dowladdii lahayd baa musuq maasuqday iyo dadkii qaadaya musuq maasuqeen oo iyagoon baa lagula xisaabtamaya. Laakiin waxaa daran tii canshuurtahaydna in la qaado, dadka laga qaado, mid kaloo kor saarana dusha laga saaro oo meel ay u socota aan la garanayn oo jid iyo jahad hoona aan lahayn, oo middan hadda laysku haystaa. Khilaaf xooggan baa hadda ka dhashay go-aankaasi ama kharaarkaasi golaha wasiiradu ay soo saareen iyo sidoo kaleeto go-aanka kale ee ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale. Waynu eegi doonaa sidii xal looga gaadho. Khilaaf adag baa hadda taagan. Madaalena wuxuu yihi lacagtaa lama mamnuuci karo. Golihii wasiirada kharaar bayba xalay soo saareen oo la ansaxo la ansixiyeyba oo ay kaga hor imaadeen. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu aan la idmo. Qodobkeena labaad, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa go-aan adag soo saartay oo ay kaga soo horjeedo laba shirkadood oo duulimaadyo doonayeen in ay ku tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Labadaasi shirkadood waa Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Labadaasi shirkadood waxay ku soo qorteen jaatarkooda Hargeysa Somaliland, Hargeysa Somaliland, Hargeysa Somaliland. Arrintaasi markaa dowladda federaalku si adag bay uga falcelisay. Hay-adda duulista rayidkana go-aan deg deg ay soo saarto. Waxay tiri waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag shirkad walba oo garab marta hanaanka iyo shuruucda caalamiga iyo madax banaanida dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Sida ugu dhaqsiyaa badan hadday bedeli waayeenna tallaabaan ka qaadaynaa bay dheheen. Isla markiiba maantaba way bedeleen. Maxay u bedeleen? Waxay u bedeleen Fly Dubai sooma ahayn Hargeysa, Hargeysa Somaliland soomay ahayn. Waxay u bedeleen Hargeysa Soomaaliya. Labadoodaba Hargeysa Soomaaliya. Apologiesna way bixiyeen. Cadowgu marka mar walba meel bay kaaga dayayaan. Haddii meesha lagaaga dayaya aadan iska fahmin oo farta aada ku fiiqin oodan dhihin keliya uf kaa yeeli maayo, haddaadan dhihin, haddaad samayn weydo, haddaad ka laaban weydo aday ku taal, haddaadan dhihin oo tallaabo adag aadan ka qaadin, aadan qaadin oo si deg deg aada uga falcelinin, dee way kugu soconayaan iyagu. Marka ku day bay ahayd, ku day Hargeysa Somaliland bay ahayd, ku day, ku daydi. Marka waa lala fahmay sooma? Waxaa la haddaad ka saari weydaan idinkaynii taallaa oo maxaan ka dhignaa Hargeysa Soomaaliya. Haddaad ka dhigi weydaan idinkaynii taalla. Deg deg bay amarkii ku qaateen durba, raaligelinna way bixiyeen, raaligelinna way bixiyeen. Marka waxaa la rabaa inaad soo jeedaa la rabaa. Haddaad soo jeedi weydo, dad soo jeedaa ku gaadaya. Haddaad soo jeedi weydo oo aad ka fiirsan weydo oo aad tallaabo adag qaadi weydo oo go-aankaadu aad kaa waayo oo waxa adiga qarannimadaada iyo jiritaankaada lidkuwa aad ogsoonaan weydo, dee waxa weye waa lagugu dayayaa, waa lagugu dayayaa. Cidna kuma rabta adiga. Dadkan iska dhigay, waddamadan iska dhigay, waan ku rabnaa, amnigaadaan ilaalinay, nabadgelyaan kuu samaynay, waxbaan kula qabanay, waxaan leh waxba kama jiro. Cid ku rabtaay ma jiro. Cid Soomaaliya rabtaay inay nabad noqoto, wadan noqoto, socoto oo horumar gaadho, cid rabtaay ma jiro. Caalamku markaa wadan wadanka kale u roon ma jiree, wadan walba masaalixdiisa ayuu ku wataa wadanka kale. Masaalixdaada maalintuu kaa waayana wuu kugu istaagaya. Marka waxaa la rabaa inay Soomaaliya masaalixdeedu ay ogaato. Weliba dowladda federaalku iyo laamaheeda kala duwan, wasaaradaheeda kala duwan waa inay soo jeedaan baa la rabaa, waa inay soo jeedaan. Dalkeenu waa dal tabar yar, waa dal curdana, waa dal cadow badan, waa dal barwaaqa ah, waa dal duulimaadyo badan iyo dhibaato badan ay ku socoto, dhinac gaaliya dhinac muslimba leh. Waa inay marka ay soo jeedaan baa la rabaa wasaaraduhu oo si fiican ay uga firsan oo dadka joogana ay yihiin dad aqoon badan ay yihiin. Hay-adda marka duulista rayidka Soomaaliyeed tallaabada ay qaaday waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweyneynaa.
Waxaan rajaynaynaa inay tallaabooyin badan oo guula ay qaadi doonto ayaan u rajaynaynaa.